Waa bishii Ramadaan ee Ilaahay u dooray kitaabka Qur'aanka inuu arlada u soo dejiyo. Kitaabka Qur'aanka ah baa Ilaahay wuxuu idina idiin doortay inaad ehelkiisii noqotaan. Waxaa la yidhaahdaa 70 ummadood baa adduunyadan soo maray, ummaddii 70aad baynu nahay. 69 ummadood baa inaga horreeyey oo baaba'ay. 70-ka ummadood ummadda ugu sharafta badane waa ummatu Muxamed, waxaanay ku khayrkaa ku yeelatay waa kitaabka Qur'aanka ay dadka ku wacdiyeen. Waxaanuu rasuulkeennu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, kitaabkaa Ilaahay iyo sunnada rasuulka haddaa qabsataan weligiin lumi maysaan. Walaalaheen waxaa keliyoo lagu dilayaa waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Marka u duceeya, u duceeya in sha Allah. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alsalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wabacd. Abnaa'i waxamalat alqur'aan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay ku mahadnaqayaa oo Ilaahay aada iyo aada ugu mahad celinayaa fursadda aan helay inaan soo hor fadhiisto intaasoo da'yar ah oo xamalat alqur'aan ah oo Ilaahay u fududeeyey in qalbigooda Qur'aanku uu galo oo laabtooda Ilaahay uu ku xifdiyo kitaabka Ilaahay. Waxaan dhab u yaqiinsanahay da'da aad tihiin markaan eego ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey oo ah in Qur'aanka aan dhib iyo culays badan lagala kulmaynin xifdigiisa, ee la raadinaya un cid niyad u haysa oo u soo jeeda. Haddii la helo, Qur'aanku wuu xasilaa, quluubta qofka u soo jeediyana wuu ku xasilaa, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala: qur'aana lidikri fahal min muddakir. Ilaahay wuu fududeeyey in Qur'aanka kariimkaa la xifdiyo oo dusha laga qabto, oo haddii Alla yidhaahdo qofka bini aadmiga isagoo yar oon xataa macnihiisa garanayn inuu kitaabka Ilaahay uu dusha ka qabto. Iminka waan arkayaa oo rag 7 jir 8 jira baa hor fadhiya, intii ka dhinayd muddo bil ah gudaheed inay ku khatimaan. 15 jis baa haysaan, 15-ka jisa idin hadhay baa waxaa lagu dadaalayaa in bil gudaheed bishaa Ramadaan inaad xifdidaan. Waxaa isku soo beegmay kulankiinna iyo bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan. Waa bishii Ramadaan ee Ilaahay u dooray kitaabka Qur'aanka inuu arlada u soo dejiyo. Kitaabka Qur'aanka ah baa Ilaahay wuxuu idina idiin doortay inaad ehelkiisii noqotaan. Kitaabka Qur'aanka ah cid kasta oo ehelkiisa noqotaa way ka sharaf badan tahay dadka kale iyo intii iyada la ayniga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu doortay Malakul Jibriil inuu soo qaado kitaabka Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay oo uu soo gaadhsiiyo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaas baa haddana Malakul Jibriil malaa'igta oo dhan wuu ka sharaf badan yahay, waana xaamil mucallimu alqur'aani lilambiyaa, isagaa ambiyada Qur'aanka barayey. Sharaf buu ku helay kitaabkii Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay. Nebiyullaahi Muxamedna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh Qur'aanka kariimka ah ayuu ku karaamoobay Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciseeyey. Maqasheen, waxna ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin. 40 jir ayuu ku gaadhay qoraal la'aan iyo akhris la'aan. Markii uu Qur-aanka kariimkii ku soo degay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisii Ilaahay kor u qaaday. Waadduxaa walleyli idaa saja maa waddacaka rabbuka wamaa qala walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu kaga warramay sida Qur-aanka kariimka iyo Nebiyullaahi Moxamed uu u ciseeyey. Waxaa timi kolkaa ummeed waxay sharaf ku leedahay waa kitaabka Qur'aanka ah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaa tihin baa Ilaahay yidhi ummadda ugu khayr badan ummadihii. Waxaa la yidhaahdaa 70 ummadood baa adduunyada soo maray, ummaddii 70aad baynu nahay. 69 ummadood baa inaga horreeyey oo baaba'ay. 70-ka ummadood ummadda ugu sharafta badane waa ummatu Muxamed, waxaanay ku khayrkaa ku yeelatay waa kitaabka Qur'aanka ay dadka ku wacdiyeyso. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ummaddaada waxaad ku tidhaahdaa wataa waddadaydu, aniga iyo inta i raacdayba taasaan ku baaqaynaa, calaa basiiratin, calaa cilmin. Marka aad dadka wax u sheegayso waxaad taqaanood cilmi u leedahay inaad u sheegto. Cilmi la bartana waxaa ugu khayr badan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kalaamkaa maanta aad fursadda u hesheen in walaalihiin ay wakhti iyo naf iyo maalba ay duldhigaan oo ay wakhtigoodii idiin bixiyaan si kitaabkii Ilaahay idinku dhammaystirmo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad fahamtaan, da'diinnu ha yaraato, laakiin martabada maanta aad joogtaan martabo yar ma aha. Waa martabad kitaabkii Ilaahay la idin guddoonsiinayo. Kalaamullah ayaa la idin barayaa oo la idin guddoonsiinayaa si aad sharaf fi dunya waalaakhira aada ugu yeelataan. Meel kastoo kitaabka Ilaahay uu galo barakana wuu leeyahay, waa kalaam oo mubaarak ah, sharaf iyo cizina wuu leeyahay. Waxaad arkaysaan culimmada idiin dhigaysa diinta iyo sharaftooda iyo quruxdooda ayaad arkaysaan. Idina haddii aad diinta Ilaahay aad barataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idina sharaf iyo karaamo ayuu idin siin doonaa. Marka baaraka allaahu fiina wa fiikum abnaa'ii. Waan dareemayaa xalay 3dii habeennimo inaad soo kacdeen ilaa iyo saacaddaana aad soo taagan tihiin oo intaa nashaad diiniya iyo waxbarasho aad ku jirteen. Sabra, kitaabka Ilaahay wuxuu ina baray sabir buu ina amray. Istaciinuu bialsabri waasalaa wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Sabirka, salaadda ku mitida baa Ilaahay yidhi. Labadaas haddaad qabsataan waa liibaanaysaan. Waxaanuu rasuulkeennu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, kitaabkaa Ilaahay iyo sunnada rasuulka haddaad qabsataan weligiin lumi maysaan. Maanta idinkaa la idiin diyaarinayaa inaad noqotaan culimmadii ummadda, mudarisiintii ummadda, raggii Qur'aanka Ilaahay ka tarjamayey inaad noqotaan baa la idiin diyaarinayaa. Qur-aanka Ilaahay ee aad baranaysaan maalinta qiyaamaha inuu idiin doodo ayaa la rabaa. Inuu idiin doodoo la yidhaahdo shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi baan ahaa. Alqur'aanu yakuunu xujatan laka aw calayka yowma alqiyaama. Qur-aanka kariimkii maalinta qiyaame ama aduu kuu doodayaa ama aduu kugu doodi doonaa. Haddaa kitaabkaa Ilaahay ee da'yartii idinku aad la da'da ahaydeen Ilaahay idinka doortay, ee kitaabkii Ilaahay aa fursad u hesheen idinkoo gobollo kala duduwan ka yimi inaad halkaa isku barataan oo kitaabkii Ilaahay ku barataan oo culimo cusub aad ku barataan, haddii aad dayacdaan fursaddaa, haddaad dayacdaan fursaddaa waad casilmaysaan. Macnaha waxaan uga jeedaa sharaftaa Ilaahay idinka qaadaya. Ruuxa maxaanku idhaha sarkaalka ahee askariga ah haddii uu qaldamo Waxaa laga rifaa derajooyinka. Maanta waxaad haysataan derajadii ugu sarraysay. Haddaad derajadaa ku qaldantaan, Ilaahay derajada wuu idinka rifi doonaa. Haddii aad derajadaa adkaysataanna, Ilaahay kor buu idiin qaadi doonaa. Ku bishaaraysta da'da aad tihiin markaan eego Qur'aankii Ilaahayna 15 jis oo hore ah haysaan, fursadna aa u hesheen bil gudaheed inaad 15 jis ku xifdidaan, inuu Qur'aanku idinka markhaati kici doono inaad tihiin shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, wiil da'yar ama ruux da'yar oo ku barbaaray Ilaahay kitaabkiisa iyo Qur'aankiisa iyo diinta ruux ku barbaaray inaad tihiin baan anana ka markhaati kacaynaa, ummadduna ay ka markhaati kici doontaa. Kitaabka Ilaahayna waa idin markhaati furaya. Annagu waxaanu nahay markhaatigii arlada Ilaahay keenay, antum shuhadaa'u ullaahi fii ardih. Waxaan ka markhaati kacaynaa inaad u soo xarayseen oo u soo hijrooteen oo naftiinna iyo wakhtigeenna a u soo xidheen inaad kitaabka Ilaahay kor yeeshaan, kitaabka Ilaahay inaad kor yeeshaan, inaad halkaa ugu soo xarooteen oo hurdadiinnii iyo raaxadiinnii aa u lumiseen. Waxaad halkaa ku gaadheen waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay sidii aad u karaamayn lahaydeen. Idinkana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay idinku sugo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka dhigo hormoodka diinta. Niman xaafid Qur'aan ahayna ummadda anfici maayo, ruuxaan xaafid Qur'aan ahayn ummadda ma anfacayo. Culimmada islaamka ee kutubta inoo qortay, nin keliyahoo aan xaafid ahayn oo kutub qoro kitaabkiisu hana qaaday lama hayo. Inta culimo kutubtooda ee hana qaaday ee cilmigooda uu dadka anfacay waa kuwii Qur'aanka kariimkaa xifdisanaa weeye. Weliba kuwa inta badan da'yaraan ku xifdiyey. Marka laga tarjamayo culimmada islaamka ee dadka anfacay, waxaa la yidhaahdaa 7 jir buu Qur'aanka ku xifdiyey, 8 jir buu Qur'aanka ku xifdiyey, ka ugu weyni 10 jir buu ku xifdiyey. Maantana intiina ugu badani 10 jir iyo intaasaa maraysaan. Waa heerkii culimmadii hore ay Qur'aanka kariimka ku xifdin jireen. Marka haddii aad Qur'aanka Ilaahay xifdidaan, Ilaahayna waa idin xifdiyaya. Yaa ghulaam ixfid illaaha yaxfadk, ixfid illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Waa dardaarankii nebigeenna uu siiyey Cabdillaahi bnu Cabbaas. Yaa ghulaam ixfid illaah, wiil yahow Ilaahay ilaali, yaxfadka, Ilaahayna wuu ku ilaalin. Ixfid illaah, Ilaahay ilaali, tajidhu tujaahak, halkaad u dhaqaaqdaba Ilaahay uu kuu sii hagaajin doonaayo, muraadkaagoo dhan buu Ilaahay kuu quminayaayo, muraadkaagoo dhan baa Ilaahay kuu sakhiraya markaad Ilaahay adigu ka cabsato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinkaagama baahna intaad qori qaadato aada ilaalisood cadow ka ilaalinaysaa ma jiro. Ilaahay waxba uma qabanayno, cid la dagaalamayso aynu ka celinaynaana ma jirto. Waxaa looga jeedaa war kitaabka Ilaahay ee maanta qalbigiinna ku jira ilaaliya, oo tusaale xun ummadda ha u noqonina, oo xaafidalqur'aankiiba sidaa qaldan buu yeelay daliilyaan laga dhiganin. Ku dadaala inaad haddii Alla idhaahdo kitaabka Ilaahay ku camalfashaan, kitaabka Ilaahay ee aad xambaarteen ku dadaala. Waa waajib culus baa qaadeen. Sanulqi calayka qowlan haqiila. Nebiyullaahi Moxamed baa Rabbi wuxuu ku yidhi sanulqi calayka qowlan haqiila, waxaanu dushaada saaraynaa kalaam, hadal culus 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 oo miisaaman oo aan ahayn haddii Allana fudayd u baahnayn. Marka baaraka allaahu fiikum, raggii ahlulqur'aanka ahaa markaa eegtaan nashaadkii ka socday Gaza ee ixyaa alqur'aanka ahaa, markaad aragtaan da'yartiinaasay ahayd iyagoo kumanyaal kumanyaal ah oo xufaad alqur'aana, xufaad alqur'aana, markaad eegtaan meelaha maxaanku idhaha baraha bulshada ee lasoo dhigayo, da'diinaasunbay ahaayeen ragga Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey. Raggii nooca ahaa ee isku hadafka ahaydeen maanta waxaa lagu quraacsiiyaa, lagu cashaysiiyaa, lagu afuriyaa, lagu suxuuriyaa waa madhaafiic dhibaatada ay ummada ambiyada Ilaahay ku hayeen. Nebiyullaahi Zakariya iyagaa dilay, Nebiyullaahi Yaxye iyagaa dilay, Nebiyullaahi Ciise waa ula badheedheenoo Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Nebiyullaahi Muuse waa kan ka cabanaya, kuwii sidaa ahaa ayaa maanta garaacaya. Marka idinka oo sooman oo xufaad alqur'aana, inaa walaalihiinna muslimiinta ah ee rafaadsan inaa u ducaysaan saacad walba, oo aad haddii alla yidhaha socobka subaca ka baxdaan, camal fiican markaad samaysaanba, walaalaha inaa u ducaysaan inuu Ilaahay dhibta ka rafciyo oo Ilaahay dhibta ka dulqaado ahla alghaza. Waa muhiim, waa walaalihiin idinku gargaari lahaa sidii kitaabka Ilaahay aa u koryeeli lahaydeen, litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Marka ummadaha muslimiinta ah ee reer Gaza walaalaheen waxaa keliyoo lagu dilayaa waa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu ullah, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Marka u duceeya, u duceeya in sha Allahu tacaala. Allahuma inaa cabiiduk wabanuu cabiidik wabanuu imaa'ik, nawaasiina biyadik, maadin fiina xukmuk, cadlun fiina qadaa'uk, nas'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fii kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'hartahu fii cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica quluubina, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica quluubina, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica quluubina, ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا. اللهم انظرنا بعين رحمتك، اللهم انظرنا بعين رحمتك. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم سدد رميهم، اللهم سدد رميهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم اشف جرحاهم، اللهم اشف جرحاهم، واحفظ قادتهم يا رب العالمين. اللهم أفرق عليهم الصبر يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أفرق عليهم الصبر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم عجل لهم النصر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة، في هذه الشهر المباركة، أن تنصر إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم اهزم أعداءهم، اللهم اهزم أعداءهم ومن أعانهم يا رب العالمين من المنافقين والنصارى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن معهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم كن معهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل دعاءهم دعانا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.